Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa tirishada Mala Sinha oo diiday gebi ahaanba xirnaanshaha dharka gaagaaban ee dabaasha. Mala Sinha waxay ka mid ahayd tirishooyinkii barsimaadkii caanka ahaa, kuwaasi oo aad looga dambeeyey inta lagu guda jiray lixdamaadkii iyo toddobaatamaadkii. Sidoo kale waxay samaysay aflaan badan oo taariikhi ah, kuwaasi oo guulo lixaad leh gaaray. Waxaa kaloo ay la soo shaqaysay xidigihii ugu awoodda badnaa xilliyadaasi. Haddaba waxaa dhacday hadda ka hor arrin intaa lagu guda jiray duubista filimkii Duukalyan, kaas oo la daawaday sanadkii 1968-dii. Filimkan waxaa hogaaminaysay Mala Sinha oo ay ku heliyeen Mehmuud Biswajiid iyo weliba Neto Singapore oo xilligaasi 10 sano jir ahayd. Haddaba intaa lagu guda jiray duubista filimkan ayaa waxaa dhacday in Mala lagu amray in ay soo xirato dharka dabaasha pinki, kuwaasi oo dumarka xirtaan aadna jirkooda u soo saaro. Inta badan Bollywoodka waqtiyadii hore dharkaasi sidaas u qaawanaanshaha ah ma xiran jirin sida maanta loogu waalan yahay oo kale, balse waxaa jiray atiriishooyin aan caadi ahayn xilligaasi, kuwaasi oo xiran jiray dharkaas. Waxaa ka mid ahaa xidigahaasi Mumtaz Dimple Kapadia iyo weliba Zeenat Aman. Daba director Krishna Baju ayaa weydiiyey Mala in ay xidhito dharkaasi, sidaasna barkadda dabaasha ku gasho, balse Mala way diiday arrinkaas. Sidoo kalena waxay tiri, ma doonayo dharkaas in aan xirto oo la iga duubo sidaas. Balse bilcagsigeeda waxay fikrad ahaan ay la timid in ay meesha dharkaasi ay ka soo xiranayso ay soo qaadato saari, kadibna sidaas barkadda ku gasho, balse ay sii raacsiisay shuruud ah in keliya laga duubo inta ay barkadda ku dhex jirto iyadoo saariga uu xiran yahay, laakiin aan marnaba duubitaanka laga duubi karin markii ay ka soo baxayso barkadda. Waxay diiday jirkeeda oo qoyan oo saariga qabanayo in la duubo. Sidaa aaweed waxay tiri, keliya madaxayga ha muuqdo markaan ku dhex jiro barkadda, yaan la duubin markaan ka soo baxayo barkadda. Haddaba daaregtarka filimkaas si qasab ah ayuu arrintaasi ku qaatay arrintaas, sidaasna ayaa lagu duubay filimkaasi. Balse Mala marnaba filimkaasi kuma aysan duubin dharka dabaasha, waana sida ay rabtay oo ay wax walba u dhaceen. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena.